Haweenka qurba jooga ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee waddanka Ingiriiska ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley oo haatan dhismihiisu ka socda magaalada Gabiley. Deeqdaasi oo dhan $10,000 oo noqonaysa deeqdii abid ugu badnayd ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ayaa munaasabad ballaadhan oo ay deeqdaasi haweenka loo soo wakiishay ay ku wareejinayeen oo lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta ee Samakaal iyo maayirka magaalada Gabiley iyo xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey haweenka deeqdani loo soo wakiishay oo horkacsay Safiya Maxamed Ibraahim iyo weliba Maryan oo Xasan Faahiye, oo iyagu guud ahaanba sheegay inay lacagtaasi dhan tahay $10,000 ay si rasmiya ugu wareejinayaan maayirka magaalada Gabiley si uu isna si rasmiya ugu wareejiyo ururka Samakaal.
Ka damqanay dadka dhibaataysan, sidaa darteed wixii annagu aanu soo helay ee aanu ururinaynay iyo wixii walaalaha iyaga Cardiff, magaalada Cardiff ka kooban tahay $10,000.
Maayarka magaalada Gabiley Shaxay Maxamed Muuse oo gooreyn baa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ku tilmaamay haweenka ku dhaqan Cardiff ee dalka Ingiriiska in guud ahaanba lagu dayday, islamarkaasina ku tilmaamay mid ku dayasho mudan oo guul u soo hoyatay dhammaanba shacbiga gobolka Gabiley. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Dadka qurbaha jooga ee sida maaragtay caawa oo kale halkan lacagta qiimaha leh inagu guddoonsiinaya, waxaanu doonaynaa in lagu daydo, kudayasho mudan in lagu daydo, uswatun xasana, kudayasho wanaagsan in lagu daydaanu rabnaa. In sidaa laga sheekeeyey faraska usha waxa loogu dhufta ha dheereeyo. Gabiley waxaanu la doonaynaa midnimo iyo horumar iyo mashaariic deg dega, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse Cilmi oosna sidoo kale sheegay in guud ahaanba ay u mahadnaqayaan haweenweynaha ku dhaqan magaalada Cardiff ee dalka UK, kuna tilmaamay inay aad u soo dhaweynayaan deeqdani oo noqonaysa deeq wax ka tari doonta dhismaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Gabagabadiina iyaguna waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa kasoo jeediya Maryan Xadi Axmed, Safiya Awaadan Meecaad iyo xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee arrimaha bulshada oo iyaguna dhammaantoodba soo dhaweeyey. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.